Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub ah. Waxaan idin rajaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Asxaabi, maanta waxaa idin wadaa qiso yaroo cajiib ah oo maasha Allah ah oo aan ka baranayno sharka ibni aadamka. Marka qisadaaneeto intaanan bilaabin, waxay wadataa, maxaa la dhihi jiray, waxaa shardi ayay wadataa qisadan. Qofkaas, maxaa la dhihi, qisadan geystay, dhibkan geystay, waxaa la rabaa inaadan habaarin oo la habaarin. Micnihi qofka dhibka geystay inaanan la habaarin ayaa la rabaa qisada, insha Allah. Qisada waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay dhahday: anigu waxaan ahaan jiray gabar ka shaqeyso iskool oo maamulo ka ah. Kadib saa iskoolka maamulo ooga ahaa tiri, Ilaahay waxay tiri nimcooyin badan ayuu i siiyey tiri. Gabar waxaan ahay tiri oo qurux badan oo maal haysata, Ilaahay xoolo siiyo, oo qabiil fiican ka dhalatay ayaan ahaayay tiri. Kadib haddana Ilaahay wuxuu i siiyey dhahday zawjkeyga, ninkeyga, waxay dhahday nin hanti leh oo magac leh ayuu ahaa isagana. Kadib waxaa dhacday tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa odageyga wuxuu go'aansaday inuu naag ila guursado. Kadib markuu naagta ila guursaday ayaa tiri, meeshaas ayaa waxaa iiga bilaabatay masiibonimo iyo dhibaato iyo rafaad iyo silac ayaa meesha iiga bilaabatay tiri. Kadib markuu gabadhii soo aroostay tiri, aniga waa maseeray dhahday. Markaa maseeray tiri, gabadha lasoo aroosan maxay ahayd? Gabar oo astaamahan ku safaysan, gabar diin leh waa gabadhi dhahday. Marka ani waxay igu dhaantaa, gabadhi igu dhaantaa waa gabar diin leh oo wanaagsan oo maasha Allah ah ayay ahayd gabadhi. Marka odageygana gabadhii ay dhinaceeda ayuu u batay. Markuu guriga imaadane markasto iyada ayuu iiga sheekeynaa, ayuu leeyahay: gabadhaas ma gaartid, diinay leedahay, saan waayey, kan waay. Gabadha iiga sheekeyn jiray. Marka bas ani markuu gabadha iiga sheekeeyo, anna markaasaa uu dhahay gabadha saan waay, gabadhaas ma gaaraysid markuu dhahay, anigana zaaid inta u xanaaqo aa gabadha caan jiray. Kadib asaga wuxuu dhihi jiray: walaal, Ilaahay ka baq, gabadhaan ammaanka sii, gabadhaan inta ammaanka sii ee masiibo iyo kugu dhicin, gabadhaan faraha ka qaad. Markuu saas isii dhaho, haddana waxaan kasii qaadi jiray xanaaq. Intaan ka xanaaqo aan ka tegi jiray dhahday. Saas sidii u ahay anigoo murugaysan oo kikalis, maalin maalmaha ka mid ah gabarh iskoolka igala shaqeynaysay, anoo fikiraya meel aan joogo meesha kale aan kala garanayn ayaa anoo fikiraya, waxay tiri: maxaa kugu dhacay? Markaasaa arrintii u sheegay, masiibada igu dhacday ayaan u sheegay. Waxaan ninkeyga saas naag guursado, saas waaye, saas waaye, saas uga sheekeeyay gabadha, qisadii uga sheekeeyay. Kadibaa waxay igu dhahday gabadhii: naayaa, haddaa ninkeyga saas naag kula guursaday, saas uu ku dhahayo, naagtaaneyto dhashmaa ka xirtid. Markaasaa anigii waa yaabay. Sidee aan dhahay, sidee dhash looga xiraa? Markaas waxay ku tiri: naahay, ha isdhadhaamine, qof weynaad tahee, ee waxa aan ku leeyahay fahan. Markaas waxaan ku dhahay: abbaay, waxaas ma fahmine, walaal i fahansii, ani ma fahansani, ma ku fahmin waxaa sheegaysid. Kadib waxay ugu tiri: naaya, waa sixir, sixirka oo makaanka lagu xiro oo dhasha dhan loo diido ku sameey gabadha, see dib dambe inuu dhalin. Sababta ninka naagta saas yeelaya dhahday oo 90 ku dhahay naag heblaay, naag heblow, naag heblaay kugu dabahay, hadday beri ilmo dhasho bes waay miya? Haa, ani waa ugu baryatay, waa fadhiyay, waa istaagay. Naayaa, ma waalan tahan ay dhahday, sidee qof dhan u sixiraa? Maxaa kaa qaldan aan dhahay. Waa istaagay. Kadib baa gabadhi waxay u dhahday: naayaa, waxbaa istaagin, horta fariisaa tiri. Markaa istaagaysa maxaa la istaagay, fadhiisaa dhahday. Marka koowaad horta midda kaleete, naagtaneeto iyada ayaa kusoo doonatay, soo maadan garan. Haddaadan rabin inaad sixirtay dhahday, waay aa isku murjini isoo walwaaleysaa tiri. Marka naagta lagaa daba keen, faraha ka qaaday dhahday. Marka bes haddii kalmaha naagta kaa daba imaata, naagta sixir oo ilmaha dhan dhashay dambe dhalinbo. Kadib shaydaankii ana i wadee, waxaan ku dhahay: waa fikrad fiican wallahi, beella waa daa sixiriyaa. Haddana gadaal dambe waa shalay, waa fikri, waa fikri. Kadib waxaan abaaye, waxaan sixir ahayn oo kale markasii sameeyaa yaab waay, wax kale noo sheeg oo aan ku sameyno gabadhan sixir aan ahayn. Markaas inta kor iyo hoos ii fisnaaya, waxay tiri: haddaan Iyadaa guriga kugu imaato oo noloshaada kula kiikalis, adoo farxad ku nool oo barwaaqo ku jirto oo wax walba haystid oo lacag haysid, wax kasta haystid oo faraxsan oo adi odagaaga oo iska baashaal soo soo dhexgelin. Haa, haddaa in case aad ka baqaysid inaad sixirtid oo lagu kiikalaysto, beri aakhir lagu qabsado, waxay tiri sadaqaa baxsanaysaa markaa sixrid sixir oo sixirtidaan rabaa, kadib Ilaahay uga toobad keen, ay gabadh igu dhahday. Saas miya? Haa. Waxaan idhahday, wallaahi waa fikrad fiican ayaa ii keentabo, waa fikrad fiican. Markaan sixiro haddana Ilaahay uga toobad keenaa. Gabadhii waxaan ku dhahaye, anina wax qof sixiro ma aqaaniye, walaalay, ma kas yaa ii geenaa qof sixiro, sixiroole yaa ii geenaa waay. Gabadhii waxay u dhahay saaxiibtay, waxay dhahday, anaa kuu geynaa, anaa kasaa naag halkaas joogto, waa israaceynaa. Kadib gabadhii israacnay, waxay ii geysay maamo guri duqush degan oo maxaa la dhihi jiray rafaadka ka muuqdo, silaca tiri meeshaa ku wiswisay dhahday, meesha wiswis aa ka qaadaysaa. Maamada la ii geeyay. Anigana shaydaanka gabadh wuxuu isii gelinaa naceeb zaa'id ayuu ii gelinaa qalbiga, naceeb zaa'id ayaan u qaaday dhahday. Kadib markaa naceeb usii qaaday, maamada markaa u taga, waxaan ku dhahay, waxaa rabaa naag ninkeyga uu qabo inaa maxaa la dhihi jiray oo la ii sixro oo dhasha dhan la iiga xiro, hataa hadduu asaga furo hataa inay nin dambe u dhalin. Maamada waxay tiri, waxaas maa dhib ma lahan, diyaar waay, waa lagu qabanaa. Haddana waxaan ku soo celimay maama, waxaan ay dhahday, lacagta intaa rabtid waa ku siinaa, haddana waxaan sii rabaa inaa naagtan ninka iiga furtid. Maadaama maamadii aan lacag u sheegay dhahday, haye waaye ay tiri, diyaar waaye dhahday. Kadib markaas dhahday, waxay igu dhahday, waxaa soo qaadaa gabadhaan mare ay leedahay waay. Waa ani markii waaga ugu bari markaan waa marka ee gabar isdagaalsanay tiri, gurigeed weliga uma tegin tiri, mana arkine, see mara uga soo qaada waa kugu keena, adi adee kuu taalaa ay dhahday maamadii naagta sixirooleyda, maamadii uusle balaayada naagta sixirooleyda. Marka waxay u dhahday, maskaxdaada ka shaqaysii, saa yeeli lahayd adee kuu taalaa, ani mara lee kaa aqaanaa waay. Ani waxay tiri gurigaa kusoo laabtay, waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray, maskaxda ka shaqaysay, go'aan waxaan ku gaaray gabadheeda midda roon inaan iyada u diro. Hooyo, waxaan dhahay, maamada aabaha u qab u tag, maro iiga soo qaad. Markaasaa gabadhi waxay tiri, hooyo, marada maxaa ku fali? Gabadhi way yaabtay. Adi iska daa, orod ii soo qaad. Gabadhi ilaa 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 aan u sheego way diiday horta warkii. Kadib waxaan ku dhahay, waxaan rabaa maamadan noloshan inaan ka dhex bixiyo oo aan sixiro. Gabadheeda yar waxay ugu raacday, haye ay tiri. Sidee marka, waxay tiri, aan ku doonaa, sidee marka hooyo aan ku doonaya aan kusoo qaadaa waay. Kadib waxaan dhahay, aabaha waxaa dhahda, aabow, eedada isoo bar, sida hooyadii camal waayey, gurigaaga waxaa rabaa inay ugu casuumtaa raba aabo, saas ku dhe aabaha ku casuumo u tag. Hay waay aanay dhahday. Kadib waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, sidii aabaheeda u tagtay, waa u sheegtay arrintii, wuu ku farxay aabaheed, wuu ka aqbalay. Marka dambe markuu aqbalay, gabadhii kale daacadaba iska ahayd oo laso oo eedada ahayd, waxay samaysay, waxaa la dhahay gabadheeda yar imaan rabto, maxaa la dhihi jiray, qado waa inay u sameysaa maanta. Kadib gabadhii qadaa loo sameeyey. Inanteeda waxay tiri way tagtay guriga aabaheed lagu casumay, way u tagtay. Markay u tagtay kadib oo qadada la cunay dhahday, gabadhii way banaanka u baxday, dafay dhahday, boorsada meesha taalay gacanta gelisay, mara ee gabadha lahayd ii soo qaaday. Markay ii soo qaaday, hoosay soo gelisay, waxay tiri, eedo, kheyr Allah ku siiyo. Gabadha danteeda waxay ahayd inay maradaas, muhiimadda waxay u tagtay inay maradaas soo qaado, ee muhiimadda cunto may u tagin mahna, maradaas kusoo qaaday falkeeda la galay. Kadib sidii ay kusoo qaaday gabadheedu waa ii keentay maradii. Markay ii keentay, anna waa qaaday, maamadii u geeyey. Maamadii kadib waxay dhahday taxliil, waxay soo siisay taxliil meesha maraysa ugu shub. Marka sheekadeena part 2 ayaan ka dhigay insha Allah. Asxaabey, meeshaas ayay noo joogaysaa. Waxaa idinka codsanaa hadduu video idin soo gaaro, subscribe na dhac igu siisaan oo like i dhahdaan oo share i dhahdaan, commentigana wixii fikrad ah igula wadaaga insha Allah. Waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye akhyaari, kheyr iyo caafimaad, jaaw.